Halkani waa Sawadi Center. Waxaan runtii idinka soo tabinaynaa barnaamij qurux badan oo caawa halkan ka dhacay oo loogu magac daray, sidaad uga jeedaan gadaashayda, Somali International Book Fair and Arts, oo ay isugu yimaadeen qoraa kala duwan oo Soomaaliyeed, oo lagu soo bandhigay buugaag kala duwan lagu qoray afka Soomaaliga iyo Ingiriishka, ayna qoreen dad Soomaali ah. Runtii waxaan dhihi karaa waa munaasabad aad u ballaaran, waa munaasabad ka mid a munaasabadaha aadka u waaweyn oo ay kasoo qayb galeen dad jecel inay wax akhriyaan iyo sidoo kale qoraa kala duwan. Waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadan caawa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, isla markaasna ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas. Sidoo kale mas-uuliyiinta jooga waxaan ka xusi karnaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, isla markaasna ahaa ambassador, Mudane Axmed Ciise Cawad, aqoon-yahano uu ka mid yahay Abuukar Ammaan, iyo runtii aqoon-yahan rag iyo dumar isugu jira oo panelist ka ahaa ama doodo kasoo jeediya caawa halkan, su-aalo badanna ay ku weydiiyeen dadyoogii kasoo qayb galay oo dhinacyo badan taabanaya, hadday ahaan lahayd faa'iidada qoraalka iyo akhriska, iyo qofka hadduu doonayo inuu qoraal noqdo meelaha ay tahay inuu ka bilaabo, iyo waxyaabaha qofka ku riixi kara inuu wax qoro. Ugu horeyn waxaan jecelnahay inaan laba kelmadood weydiino qabanqaabayaashii munaasabadan quruxda badan ee taariikhda gashay, walaashay Xanaan Cabdiraxmaan iyo Cumar Maxamed aan idinku duwo, oo laba kelmadood ka dhahaya sababta ay usoo qabanqaabiyeen iyo muhiimadda barnaamijkani uu lahaa.
Halkan caaway waxaan ku qabanay xafladii sanadlaha ahayd ee Somali International Book Fair and Arts. Runtii waxay ahayd habeen aada u dheer. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan ilaa iyo 30 qoraa. Waxay ahayd xaflad aad iyo aad dadku ay mataqaanaa xilligii iyadoo aada u qabo ay aada uga soo qayb galeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka qaboobo ayay kusoo aaday, laakiin sanadaha dambe waxaynu ku aadin doonaa xilliga summerka ah. Waxayna ahayd guud ahaan xaflad ka turjumaysay Soomaalidu sida ay ugu diyaarsan tahay wax akhriska. Bahda Somali International Book Fair waxay fureen waddo cusub, taas oo ah bridge, bridgekaas ama buundadaas oo isku xiri doonta inta wax qorta iyo inta wax akhrisa. Mahadsantiin.
Mar kale waan idinkaga mahadcelinayaa inaad wakhtigiina noo soo hurteen. Xaqiiqdu waxay tahay inaynu caawa halkan u joogno in haddii fikradaha la wadaago, la muujiyo, lana soo bandhigo, ay awood u leeyihiin inay beddelaan qof, bulsho iyo mustaqbal dhanba. Somali International Book Fair and Arts waa madal loo aas-aasay inay noqoto amaba midayso qalinleyda iyo bahda jecel akhriska. Runtii madashani waa mid u furan ama waa martiqaad u furan qof kasta amaba qof kasta oo jecel akhriska. Markaan dalkan imi oo haatan laga joogo sanad iyo badh, waxaan arkay fursadan bannaan, waxaan arkay bulsho qiimo leh, waxaan arkay sheekooyin badan oo qiimo leh iyo aqoon-yahano u baahan meel ay ku kulmaan, isku arkaan, islamarkaasna ay ku sheekaystaan. Runtay fursaddan waxaan la wadaagay asxaabtayda Cumar iyo Muscab oo aan jeclaan lahaa in hal mar laygu sacbiyeeyo. Waxay fikraddan iigala dhigeen mid ballaadhan oo bisil, islamarkaasina caawa aynu midhaheeda guranayno. Wixii maskaxdayda ku jiray waxay ka dhigeen qorshe dhab ah oo hirgila. Bulshadeena Soomaaliyeed waxay leeyihiin maahmaahyaal badan. Caawa waxaan soo xasuustay maahmaahdii ahayd "Far kaliya fool ma dhaqdo."
Waxaan jecelnahay iminka inaad nala dhegaysataan hadal qiimo leh oo uu halkan ka yiri ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo Kayd Media iyo International Book Fair and Arts ee dhalinyarada qabanqaabisay. Runtii barnaamij aad u fiican bay sameeyeen. Anaga waxaan ka imid Juba, South Sudan. Waxaan waqtiga dheer u soo geliyey oo iyadoo ay qabow tahay Minnesota aan u imid waxaa weeye inaan ka qayb galo barnaamijka isaga ah, dhalinyarada dhiirigeliyo, qoraayaasha waqtigooda geliyey tirada badan, in qof walbaaba fieldkii isagu markaa isleeyahay waxbaad ka garanaysaa inay wax ka qoraan. Sidoo kale farxad weyn bay ii tahay, maadaama hadda dhib badan uu ka jiro Minnesota, inaan imaado, yani solidarity siiyo dadkayga ee Soomaaliyeed ee jooga Minnesota, aan ogaadana xaaladoodana, wax ka ogaadana. Runtii way mataqaana nasiib bay i tahay inaan imaado oo la sheekaysto oo dhibtan ninkan waddanka joogaa uu ka wado, xaaladooda say tahay inaan ogaado, waraysto na. Waxa weeye waxay ii ahayd barnaamij kale oo mar walba aniga mataqaana aan rabay inaan meesha ku imaado. Marka aad baan u faraxsanahay, soo dhaweyn fiican baanu ka helnay.
Dhallinyaradana waa bogaadinaya, aad bay u mahadsan yihiin.
Iminkana waxaa hadal koobanna odhan doonaa wasiirkii hore arrimaha dibadda aan dhaho iyo ambassador hore ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad.
Xoogga, awoodda iyo aqoonta xiriir baa ka dhexeeya. Marka markay qoladii ugu aqoon badani waa ugu kibir badan yihiin, waa ugu awood badan yihiin. Yacni madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay annaga adduunka ugu xoog badan, waxaan rabnaa samayn karnaa. Muslimiintu mar bay saas joogeen markay adduunka ugu cilmi badnaayeen. Waa marka gabadha muslimadda ahi ay tidhi "Yaa muctasimaa", qaarkiin waad maqasheen, oo ninkii amiirkaa uu yidhi gabadhaasi qofkii faraxumeeyey waxaan u dirayaa ciidan madaxiisu isaga la joogo, dabadiisuna aniga ila joogto, haddaan gabadhaas lasoo xaalmarin. Muslimiintu mar bay halkaa joogeen. Marka waa inaynu ogaanaa sida uu Sheekh Jawdad qabo, aayaddaana uu daliishanayo, bani aadamka hadba qolada ugu aqoonta badan, ugu akhriska badan, ugu waxbarashada badan ayaa ugu karaama badan.
Dhanka kale iyagana waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno hadallo qiimo leh oo halkan ka jeediyeen muhiimadda iyo nuxurka ay leedahay in wax la qoro waxna la akhriyo dadyoogi kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadan caawa.
Maalmahan sidaa la wada socotaan innagoo dhan waana la gilgilay, laakiin markay arrimahan oo kale dhacaan waxaan rabnaa inaan isxasuusino in Allah subxaana wa tacaala lagu xiraado. Taariikhda ama qisas alambiyaa waxay noo sheegayaan markay xaaladdu xumaato in Ilaah loo laabto, oo xitaa qaar dad baa igu salaamay oo "Akhi, see tahay?" yiri. Marka af Carabiga haddaan wax ka idhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay Sayidina Muusa markay ku yidhaahdeen Banu Israa'iil "Innaa lamudrakuun", waana la qabtay, Fircawn baana qabtay yidhaahdeen, wuxuu yidhi "Inna macii rabbii sayahdiin." Wuxuu soo hormariyey qabarka oo ka soo hormariyey mubtadaha. Waa arrintaasna waa arrin muhiimad leh, dadka Carabiga yaqaana garan doona. Marka Ilaaha nala jira, insha Allah subxaana wa tacaala mar walba inaan Ilaah xusuusanaano iyo midnimadeennan aan ku dadaalno waa muhiim.
Politician fara badan baan aqaanaa. Axmed Ciise Cawad inuu yahay qofkii ugu horreeyey oo buugga aan akhriyey, noon akhrin keliya, oo su'aalo iga weydiiyey inuu yahay. Markaan badanaaba buugga siiyo qof maarata muhiim aan u gartay, waxaan jeclahay buugga anoo gadaya. Miyaad aragteen buuggan? Waxaan u qoray dhaxal, kan nool xataa uma qorin, kan soo socdaa u qoray.
I am very happy to be here. Today is my first book fair and my first book. My book is called Sophia and the Legacy of the Fairy Necklace. I wrote this book because I love stories and imagination. In this story, Sophia finds a magical necklace and goes to a world full of fairies and adventure, and every fairy adventure involves an evil villain trying to ruin their days. I want to share something important. I am a special education student. Reading is sometimes hard. Reading is sometimes hard, writing can be slow, learning takes extra time. I mean extra time. But I did not give up. I worked step by step and I kept going. Technology helped me a lot. Reading tools, spelling help, and tools that organize my thoughts and ideas. I am lucky to have good teachers, a good school, and my family, especially my mom and dad, for supporting my career being an author. To other kids like me, you are strong, you're creative, you can do anything you set your mind to. I hope my book gives hope and shows you you can dream and create something beautiful. And thank you for being here and supporting young writers. I hope you enjoy my book. Thank you so much.
Guntii iyo gabagabadii, ugu dambeyn barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo gabagabayn lahayn. Wuxuu ahaa Sawadi Center iyo Somali International Book Fair and Arts. Waa Maalta oo idin leh nabadgelyo.